Murashax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa shaaciyey in uu tartamayo tartanka golaha wakiilada Somaliland ee la filayo 12-ka bisha 12aad ee sanadka 2019 inay ka qabsoomaan Somaliland. Munaasabad ballaadhan bilan oo boqran oo uu ku shaacinayo murashaxnimadiisa murashax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay solaadiin, cuqaal, madax dhaqmeed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley, siyaasiyiin iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Sidoo kalena waxaa marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb gashay iskaga kala yimaadeen magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay in murashax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ah ganacsade dhallinyaro ah aanu ahayn nin baahi ay u hayso, islamarkaasina u shaqo tegaya golaha wakiilada, balse inuu yahay musharax ay ka go'an tahay inuu bulshadiisa ugu adeego golaha wakiilada Somaliland. Waa sida ay tilmaameen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Musharax Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan musharax ay dadweynuhu codsadeen oy soo qadimeen oy dadweynuhu wataan weeyaan.
Diidayaanan maqlin, diyaar baan nahay maahee, diidayna yaanan maqlin.
Waxaan maanta halka ka shaacinaynaa Maxamed Cabdilaahi oo u sharaxan baarlamaanka. Wuxuu cod iyo cudud ka doonayaa reer Xareed. Reerku sharaf iyo udgoon buu lahaa, waa nin soo celin karaa sharaftii reerku lahaa.
Xafladani habaysan ee Ilaah hodada u yeelay ee lagu hungoobayna laa ebadan hooskiisa, duca heeganoo aan hadhayn ma u hibayseen. Hadalkii wanaagsani qalbigu hadhac u yeelaaye, lagamana halmaamee ilay waa la hubiyaaye, habalya salaan iyo ducaa lagu hadaaqaaye. Xildhibaankan habaysan ee Ilaah hodada u yeelay ee lagu hungoobayna ilaa ebadan hooskiisa, duca heeganoo aan hadhayn ma u hibayseen.
Sida musharax loogu adeego waa taqaaneen, qoys looga warwar qaba ma ihidin. Qonteena xusbiga Kulmiye, xusbiga aday dan kuu tahay nin wax ku tari kara inaad aad soo dhigato shaashadda hore, aad soo dhigato, adigay dan kuu tahay. Maxamed Cabdilaahina nin xusbiga wax tari kara, cod iyo caqli iyo aqoon iyo maal iyo naftiisaba uri kara weeyaan.
Annagu reer Gabiley ahaan ma ogolin nin Gabiley marka laga doorto Hargeysa u guura, ee waxaannu doonaynaa nin Gabiley maal gashada. Reer Gabiley ahaan markaan afkoodii ku hadlayo, nin Gabiley maal gashada oo hanti gashada oo aqal kule ugu yaraan ayaan doonaynaa. Muhiimaddu waxa weeyi, Maxamed Cabdilaahi maanta Gabiley oo dhan buu u sharaxan yahay.
Maanta waxaa idiin sharaxan aqoon-yahan isaga oo aan tahriibin, isaga oo aan meel kale u dhoofin, gobolka Gabiley ka soo saartay.
Maxamed Cabdilaahi annagu wada shaqayn baanu yeelannay. Muddadii xisbiga aan joogay aad baanu wada shaqaynay. Waa nin guushii xisbiga qayb dhan kuleh Maxamed Cabdilaahi. Run markaan sheego, Maxamed soo bandhigista isa sharaxaaddu waxay leedahay xanaf badan, waxay leedahay xajiin badan, waxay leedahay isdaba orod badan oo xusteen inaad ugu timaadeen inaad codkana u siisaan.
Xafladan qiimaha badan ee murashaxnimada Maxamed waynu wada arkaynaa. Qofku markuu noloshiisa dhiso ee uu dadaalo ee uu bulshadiisa iyo dadkiisa wax ku soo kordhiyo ayuu ummaddana wax tari karaa. Kolkaa yaanay inaga khaldamayn baan leeyahay. Maaragtay, qofka aynu dooranayno maalinta ay gacanteenna ku jirto ayay tahay inaynu maaragtay si fiican uga fiirsanno.
Nimankii aynu doorannay halka sare ilaa halka hoose, nimankii aynu doorannay way naaxi waayeene. Doorkan waxaynu geynaynaa tiisaba daryeelaa ta kale ku dara bay tidhaahdaa Soomaalidu. Ninkaa Maxamed Cabdilaahi oo kale xaafadda reer Xareedna caawa waxaan leeyahay aynu la joogno way iska caddahay. Dee awalba waxaad tidhahdeen Bashiir uma baahna beel kale, Maxamed uma baahna beel kale.
Ay mucdii ku minguuriyeen Gebilay mugweyn, magacaaga bilan ninka kugu mateli ee muujin karaa waa Mudana Bookh.
Cidda wax iska daba keentaa ma aha dhallinyarada, cidda iska daba keentaa ma aha haweenka, cidda iska daba keenta ee wax ka daba keenta ee hadhow toolo dadka madaxiisu gelisa ee kala saari weyda waa odayaasha iyo cuqaasha. Wartaha laga digtoonaado.
Maxamed maanta wuxuu u sharaxan yahay haweenka reer Gabiley oo dhammaystiran. Haddaan annagu haweenka nahay, Maxamed maanta waxaan u aragnaa u sharaxan yahay gobolka Gabiley.
Gaar ahaan annagu haddaanu haweennahay, hiil iyo hooba inaan la garab joogsanayaan diyaaru nahay.
Maxamed Cabdilaahi waa nin aan qabyaalad aqoon, waa nin aan dadka kale jeclayn, waa nin aan jeclaysiga aqoonin. Waxaanan ku dardaarayaa cuqaasha iyo dhallinyarada yaa ee manaaxaha ahaa inaad naga ilaalisaan oo aanan laga soo daba tuurin xildhibaanka.
Waxaan leeyahay horta intan maanta shaacinta u timiday way mahadsan tahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xildhibaan kasta waxaa dooranaya reer Gabiley baa dooranaya.
Cabdillahi waan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay. Xisbiga Kulmina waxaan leenahay musharixii koowaad ee gobolka Gabiley ee ka mid ah xisbiga oo miisaankiisa iyo muggiisa arkaysaan, cid ka qiimo badan oo aanu ognahay ma jirto, inuu saa noogula qaato oo aan ku taageersannahay.
Marka aniga meeshan waxaan idhahdaa ima taallo, hase yeeshee kelmad qudhaataan leeyahay. Kelmaddaasi waxa weeye waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo isagu soo afmeeray madashaasi ayaa si toosa uga shaaciyey murashaxnimadiisa.
Aniga oo dhisaya sharciga ayaanan dhisay doonaa. Dowladnimaduna waa sharciga iyo ilaalinta qaanuunka, taas ayaanan u taaganahay. Waxaa kaloo igu kallifay inaan halkan soo istaago oo idhaahdo waxaan maanta u sharaxanahay xildhibaannimada gobolka Maroodijeex markii aan arkay xildhibaanadii loo doortay gobolkan oo ka muuqan waayey oo aan waayey meel alla meel ay joogaan oo ay ka muuqdaan. Waxaanan ka ballan qaadayaa maanta inaanan musharaxnimadan aanan ahayn nin u soo shaqo tegey oo maanta wax u soo doontay, laakiinse u damqaday dadkiisa. Maalintaad i doorataan noqon maayo nin gobolkan ka guura oo u guura meel kale oo iyo gobol kale. Waxaan xogagaal u ahay dhib kasta oo haysata iyo Barkhad kasta wixii ka jira gobolkan. Waxaan ognahay in Gabiley ay buuxisay shuruudihii gobolnimo, laakiin ay weyday cid u dhaqdhaqaaqda oo sharciga ugu hilisa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono sida ay u heli lahayd Gabiley xuquuqdeeda ka dhiman ee ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolnimo. Sharcigu haddii uu ku shaqeeyo oo uu hirgalo, waxay sharci u leeyahay gobolka uu ka soo jeedaana in xuquuqdiisa ay xuquuqda heli doonto. Waxaan halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynayaa sida uga go'an tahay qabsoomidda. Maanta waxay Somaliland ku iibsamaysaa in ay hirgalaan doorashooyinkaasi oynu berber istaagna madaxweynaha, asxaabta baarlamaanka Somaliland oo dhan ay garab istaagaan sidii doorashooyinkaasi u qabsoomi lahaayeen. Shaacintan waxaanan ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye. Waxaanan ahay oon ballan qaadayaa nin aad la xisaabtami doontaan oo gobolkaa cid kasta kiisa baahan, kiisa dhibaatada soo korodha inila garab taagan, sharcigana iniigu hilin doonaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.